Ilaahay mahadi ah inuu ra'iisul wasaare yahay ninkii shalay dastuurka Jubbaland ku shaqaynhayay, inuu ra'iisul wasaaraha dalka yahay. Waxaan ka leeyahay wixii uu shalay ka yidhi Xamse markuu guddoomiyaha guddiga doorashada u ahaa, wixii uu ka yidhi baan ka leeyahay. Wuxuu ka yidhi ayaga ayaa Jubbaland ayada ayaa xaq u leh doorashadeeda, dastuurkeedaa dhigayo, waa inay ayada doorashadeeda qabsato, waa u madax bannaan tahay. Away wada ogolkii, away wada ogolkii, away awood qaybsiga, away awa maamuladii hala mideeya, away. Waxaan wada ognahay Puntland waa maqan tahay, afar laasa idaacaday taagan tahay, waxay leedahay war ha la wada hadlo. Wallaahi niyahow, aniga cabsi baan qabaa dalka Soomaaliya, cabsi baan ka qabaa markaan arkay sida Khaatumo State loo faquuqayo oo loo fogaynayo, sida loo ignore garaynayo oon dan looga lahayn dalkii hadduu ahay Soomaaliyaba dhismaheeda saldhigga u ahaa oo Puntland, sida loo hadduu ahay loo liidayo ama loo inkirayo. Markaan arkay hadduu Alla kuusama ogol yahay sida Xasan iyo tiimkiisa yarka ah ay wax walba ay iska soo qaadeen dowladdii Soomaaliya in aysan qof kale kala tashanin, aniga waddankan waxaan ka baqayaa inay ku fillaan waayaan, waddankan ay cadow u loogaan baan ka baqaya. Waxaa la yaab leh oo aniga aan aad ula yaabanahay waxay wey, war dowladda Soomaaliya goormay burburtay? Waxay burburtay markii shacabka uu u galay hubkii dowladda gacanta u galay. Xasan Sheekh waxyaalaan kula yaabano hadda aan shaki ka qabo, war ma dowlad buu rabaa mise dowlad ma rabo? Waxay tahay, ma taasaa dowladnimo ah? Ma taasaa ummadnimo ah? Ma taasaa midnimo ah? Ma taasaa yaa laga codka laga qaadaya? Ma jinni baa codka laga qaadaya? Dadka codka laga qaadaya waata laga cararhaye, waata la diidan yahay. Hadduu yidhi Axmed, hadduu yidhi war anaga ku darsan mayna, doorashaan gelayna, dee waa sharci siduu xeerka qabay wey, wax qalad ahna muusa samayn. Somaliland oo dalka ka maqan waa goosanaynaana la saarayay inuu qofkii wax tabasho la yimaado uu ku xukumatay ayaday kuna dhaqamidda ayada, taama suurtagalba? War shacab hub loo qaybin hayo ma dowladnimuu keenay mase asagaa ismarinayo islaynayo? Waxaan waxyaalaha yaab kale wey, waxaa kaloo yaab laho meesha yaal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan uga hadli doonno xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shirkaasi iskaga haleelay. Axmed Madoobe hadda waxauu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka golaha wadatashiga qaran uu uga baxayna waxaa ka mid ahaa arrinta muddo kororsiga dowlad goboleedyada iyo qaabka ay noqonayso doorashada soo aadan. Ilawareedyo muhiima ayaa telefishinka Shabeelle waxay u sheegeen in madaxweynaha Jubbaland uu diidan yahay in doorasho qof iyo codaha dalka ay ka dhacdo, taa beddelkeedana mid ama tii dabdoneed ama tii hore loogu soo caanamaalay dib loogu laabto. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira oo barnaamijkan igala qaybgeli doona, haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo, waraysigana marti ugu ah Axmed Maxamed Abuukar oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii federaalka Soomaaliya iyo sideedaad mudane baarlamaan waa uu soo noqday. Arrimaha Jubbaland iyo xaaladaha taagan ayuu si dhow ula socdaa. Xildhibaan, waa mahadsantahay, waa ku mahad celinayaa. Soo dhowow. Kismaayaa joogtaa, shirkii golaha wadatashiga qaran Axmed Madoobe waa uu ka baxay, sidee u aragtaa?
Horta waa idin salaamayaa idaacadda ama TV-ga Shabeelle, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, ummadda Soomaalida o dhan waa salaamahayaa. Waxaa fiican in wax walba siday yihiin loo sheego oo aanan qof dan leh uusan meel kale wax la aadin. Annagu sidaan ognahay waxaa jiro dalkani nidaam buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, xeerarka ayagaana system lagu maray uu leeyahay. Axmed Maxamed Islaam intaan ognahay waa oday soo shaqeeyey oo hadduu Alla kusa waaye arag ah, suurtagalna kama aha inuu diido dalkan in horay loo wado, ma diidano. Laakiin waxaad wada og tihiin doorashada dalka waxay u baahan tahay sharciyad bay u baahan tahay. Waxaad og tihiin in dalka uu ku socday waxa la yidhaahdo midnimo iyo wax loo wada leeyahay iyo hawl la isla wada wado. Waddanka waa burburay, dib u dhisid buu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay dadkoo dhan in sida nidaamka uu qabo in la isla qabto darfa. Laakiin hadday koox keligeed garabka saarato oy tiraahdo haddii aan qofkii laga soo horjeedoba waa qarandumis, dee horay hortood baa la yidhi. Waxaan leenahay marka arrintaa ayada ah Axmed ma diidano arrintaa ayada, laakiin dee Axmed shalay waxay ahayd Farmaajo ayaa lagu haystay Wakti ku darso. Haddii Axmed wuxuu diiday, waxba ku darsan mahayo. Shalay Xasan Sheekh ayuu ahaa ninkii la taagnaa inaanan hal daqiiqa lagu darsi aan la samayn, oo haddana dad ku dhinteen ad ogtihiin, ummad Soomaaliyeed ay ku dhibaatada ogtihiin, dhibaato ay ka dhacday markii xilligii Farmaajo lagu haystay. Idan waxaa la yaab leh marka qofku inuu laba qof noqdo. Shalay haddaad taagnayd wax ku darsiyaa ma ogoli, inaad maanta adigu ummadda ku ciqaabto ama ummadda aad ku ceebiso oo aad ku kaliftid in aad tidhahdo ha lagu darsado, adigoo dana gaara marka adiga kale. Annagu Jubbaland haddaan hadda dib ugu noqdo, Jubbaland waxay leedahay system bay leedahay, dastuur bay leedahay. Dastuurkeeda wuxuu qabaa in lasdoortuu qabaa, laakiin wax ku darsi la yidhaaha ma qabo. Tii horena nafteedana waxaa kaliftay in haddii aan wixii ku darsi ah, dee waxaa weeye waa wax mar walba lugta dowladda federaalka ay lug jiidaysay, waa loo dulqaatay. Hadda waxay taagan tahay ha lagu wada darsado. Oo shalay ummadda maxaa loo leynayay? Ummadda shalay maxay ku dhimaanaysa daa lagu darsanay? Midda kale, ummadda Soomaaliyeed heshiis ma ka tahay? Ummadda Soomaaliyeed la matalaa. Sidaa daraaddeed hadduu yidhi Axmed, hadduu yidhi war annaga ku darsan mayna, doorashaan gelayna, dee waa sharci siduu xeerka qabay wey, wax qalad ahna muusa samayn, waa sida Xasan Sheekh ba shalay qabay wey.
Waayahay, waa tahay xildhibaane, laakiin
Taas marka waxaan leeyahay waa midda ayada. Waxaa jirto qodobada waa badan yihiin, inkastoo jeclaan lahaa inaan in kala reebo, laakiin markaan qodobka koowaad ka jawaabo su-aasha koowaad, Axmed Maxamed Islaam kama tegin Soomaaliya doorasho inay gashana ma diidin, laakiinse wuxuu leeyahay systemka hala maro.
waayahay,
Waxaa kaloo jiro, waxaa maqan
laakiin marka laga yimaado systemka, xildhibaane,
maamul goboleed baa maqan. Xalay shalay Xasan Sheekh halkaa noogu yimid waqtiga Farmaajo, asagoo hadduu alla kuu ogol yahay la taageeraya annagu, oo nagu taageeraya inaan doorasho galno, oo nagu taageeraya inaanan qofna aan laga tegin, oo hadday hal dowlad maqan tahay aan la aqbali karin, asagoo qabashada.
waayahay,
Maanta inuu yidhaahdo waxaa laga tegayaa hadduu aan Puntland oo u joojin mayno, haddana laga yaabo inuu yidhaaho meesha la yidhaaho Jubbaland loo joojin maayo. Haddee duqa shalay asagaa warkaa noo yeeriyey, asagaa warkaa shalay lagu taageersanaa, asagaa halkaa shalay halkaa taagnaa, asagaa ciidamada Soomaaliya kusoo kala jebiyey, asagaa ummaddii dagaal u geliyey in ay sidan ayada ah haddii lagu shaqeeyo. Maantana inuu ayadii kasoo horjeesto tiraa qol hebel loo joojin maayo, haddii waxaan leeyahay waa tanaaqudaad wey, hadal iska hor imaanaya wey. Waxaan leenahay marka duqa dalku u weyn yahay, wixii shalay uu sheegay ha ka fikro, ha ilaaliyo ummadda midnimadeedana ha ilaaliyo, taasaan dhihi lahaa.
Laakiin qodobka ugu muhiimsan xusida mudan oo aan raba inaan dul istaaga wuxuu yahay qodobadii shirka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in dhammaan la mideeyo doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo dalka loo jiheeyo doorasho cod qof iyo cod ah. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay taas waa uu diidan yahay oo waxaa la doonaya ama uu doonaya in doorashadii dadbaneed dib loogu laabto. Taa ma looga gar leeyahay Axmed Madoobe?
Okay, walaalle, waxaa weeye wax aanan ahayn in lagu darsado iyadoon lagu darsanin lama samayn kara miyaa doorasho qof iyo cod ah? Ma qasab baa inay doorasho qof iyo cod ah ay ku saxanto ama ay ku dhacdo? Waxa la yidhaahdo ala kuu samogol yahay doorasho qof iyo cod ah, haddaa doorasho ku darsi miyaa qasab ah? Midda kale, yaa samaynaya nidaamkan? Yaa ka shaqaynaya nidaamkan? Away wada ogolkii? Away wada ogolkii? Away awood qaybsiga? Away awa maamuladii hala mideeya? Away? Waxaan wada ognahay Puntland waa maqan tahay, afar laasa idaacaday taagan tahay, waxay leedahay war ha la wada hadlo, war waxbaan tabanaynaa, war na dhegaystay ku haysaa. Okay, dalka doorashada ka dhacaysa kama tirsana miya iyadu? Marka waa waddan kale miya? Idan Xasan wuxuu rabaa sida Hargeysa ay tahay inuu kulli dalkoo dhan ka dhigo, oo ilaa Hargeysa ma tegi karo, Hargeysa cod kama uma tegi karo, laakiinse waxaa weye waad ogtiin xildhibaanada waxaa lagu qabtay doorashadoodu, waxaa lagu qabtay meesha la yidhahdo lagu soo ogol yahay Muqdisho lagu qabtay, ogtiin. Okay, Puntlandna wuxuu rabaa in lagu qabto hadduu meesha la yidhaahdo xildhibaanada lagu soo doortay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Jubbalandna subaxa dambe saasuu ka rabaa. Idan waxaad moodaa inuu saaray xukunkii ama dhaqankii Somaliland oo dalka ka maqan waa goosanaynaana la saarayay, inuu qofkii wax tabasho la yimaado uu ku xukumatay ayaday kuna dhaqamidda ayada. Taama suurtagal ba?
Waayahay,
Qodobada dastuurka waxay leeyihiin waxaa jira howlo aan la samayn karin ilaa in maamul goboleedyada ay goobjoog ahaadaan. Ma ogi, Puntland waxaan maqan oo ognahay inay dhowr sano maqan tahay. Okay, yaa marka qabanaya shaqada? Soo ila wada qabta ma ahayn? Ma dhowr goboloo adigu taageersan baad inaad soo ursaad keenaysaa? Waxaan kaloo la yaabanahay oo aad loola yaaban yahay, shalay Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii dhisay meesha la yidhaha Galmudug. Galmudug waxaad ogtiin waa hal gobol. Dastuurka dalka wuxuu qabaa laba gobol iyo in ka badan. Asagaa dhisay. Anigaan Axmedaha weydiiyey mar halkaan ugu yimid oo iri dastuurka ma waafaqsane, maxay ku dhacday inaad Abdulla kuusi ogol yahay saan u samayso? Wuxuu ku jawaabay dalka oo dhan dastuur ma lehe, waa heshiis qofeed weeye ama gentleman agreement weeye. Waxaan la yaabanahay sababta uu hadduu yahay Khaatumo State uu u inkirahayo ayaga oo ka soo go'ay qolo Soomaalinimadiiba diidan oo calankii Soomaaliya hay wato oo war Soomaali baan nahay naqaatile. Dastuurka dalka wuxuu qabaa gobol hadduu xitaa yahay gobolka dal ka soo go'o, gobolka keligii noqdo, waa in muddo sanad ah dowladda federaalka ay maamusho hoos tago. Sababta loo riixahayo oo lagu karantiilahayo hadduu alla kuusma ogolaya meesha la yidhaahdo Khaatumo State loogu karantiilahayo ee nimankii Soomaaliya diidka ka goosan Soomaalinimada diidanaa oo ayagoo leh Soomaali baan nahay, kala goon moo gelin, calankanagii baan wadanaa, calankii Soomaaliya wadanaa, in calanka Soomaaliya gubahayo loogu sandullaynayo maxay tahay? Ma taasaa dowladnimo ah? Ma taasaa umadnimo ah? Ma taasaa midnimo ah? Ma taasaa yaa laga codka laga qaadaya? Ma jinni baa codka laga qaadaya? Dadka codka laga qaadaya waata laga cararhaye, waata la diidan yahay.
Waayahay.
Waxaan qabaa haddii maanta Xasan Sheekh uu arrimaha soo dhaweyn lahaa, Garxajisna calankiisuu qaadan lahaa, waa imaan lahaa, Gadabuursan waa imaan lahaa. Waqooyi waxa la yidhaha go-aanba maba jirteen maanta, qabiil qabiil bay u imaan lahayn, xildhibaanada way meesha usii joogeen iyo wasiirada waa sii joogeen. Asagaa hawsha xirxirahayo oo in la isu imaado diidan Xasan Sheekh, asagaa ummadda isku celinayo oo qofka xitaa kasoo fukanaya qofkii qaldan ku celinayo. Waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh ma dowladnimuu rabaa mase waa diidan yahay? Iska daa xataa qofkii codka yaa laga qaadaya? Dadkii ma diidan, dadki waa ka cararaysaaba. Marka waxaan leeyahay duqa dib ha isugu noqdo. Dadka asagaa kala erya, hasha iyadaa gel iyadaa cabaada, asagaa dadka kala eryahaye. Qofka Soomaalinimada waa soo dhaweeyo. Hadduu shalay Galmudug dhisahay oo ku dhisay nidaam aan xeerka dalka xitaa waafaqsanayn, sabab maanta Khaatimo u diidaya isagaa la weydiinaya. Waa mahadsantii.
Waayahay xildhibaane, su-aasha kale ee muhiimka ah waxay tahay, waxaa leeyahay Axmed Madoobe waxyaabaha ugu badan ee uu shirka uga kacay waxaa ka mid a wuxuu rabaa in doorasho isagu uu qabto, weliba doorashada isagu isku caleema saaro oo mar kale Jubbaland uu kusoo laabto. Eedeymaha qaar ayaa sidaas leh. Kismaayaa joogtaa, bal eedaas sidee kula muuqataa?
Waxaa Ilaahay mahadi ah inuu ra-iisul wasaare yahay ninkii shalay dastuurka Jubbaland ku shaqaynhayay inuu ra-iisul wasaaraha dalka yahay. Waxaan ka leeyahay wixii uu shalay ka yidhi Xamse markuu guddoomiyaha guddiga doorashada u ahaa, wixii uu ka yidhi baan ka leeyahay. Wuxuu ka yidhi ayaga ayaa Jubbaland ayada ayaa xaq u leh doorashadeeda, dastuurkeedaa dhigayo, waa inay ayada doorashadeeda qabsato, waa u madax bannaan tahay. Intuu Xamse ka yidhi baan taa kale, wax weynba ma aha taas. Xasan Sheekh laftiisaa ka lahaa inta ayada, intuu Xasan Sheekh ka lahaa baan ka leeyahay. Wax maxaa hadda isbedelay? Xamsaa shalay guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, qodobadii kulli asagaa akhriyey, miidiyada waad ka heli kartaan. Xasan baa halkaa yimid oo hambaliyeeyey oo lagu taageersanaa. Ma macno maxay micno samaynaysaa inuu shalay madaxweyne ahaa Farmaajo, Xasanna hadda maanta uu yahay? Inta isbedeshay waa intaase. Ma hadduu xalaalu lii wa xaaraanu laka miyaa? Marka maxay micnaheeda noqonaysaa marka mid ayada? Da qofku waxaa rabaa inuu dib isu akhriya asaga. Wuxuu shalay samaynayey inuu wuxuu shalay diidayay maanta inuu hadduu ogolaado ma ah, ama hadduu wuxuu shalay xaaraan ka dhigay maanta inuu xalaalaysta ma ah. Marka waxaan leenahay dadka dad safar ku yimid ma ahaye, dalka Soomaaliya wada joognaa, madaxda waa madaxdii shalay, dadkii hadlaya waa dadkii shalay. Waxaan leenahay intaad shalay lahaydeen dib u akhriya, dhaha jawaabta in soo baxaysay. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, ugu dambeyn xildhibaane, xalku muxuu ku jiraa si meesha bugto loo dhayo oo loo daaweeyo? Xalka Soomaalida si ay iskugu yimaadaan, doorashooyin midaysan loo qabto, dalkii Itoobiyaanka looga difaaco, loo wada midoobo, bal xalka farta ku fiiq.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wallaahi niyahow, aniga cabsi baan qabaa dalka Soomaaliya, cabsi baan ka qabaa markaan arkay sida Khaatumo State loo faquuqayo oo loo fogeynayo, sida loo ignore garaynayo oon dan looga lahayn dalkii hadduu ahay Soomaaliyaba dhismaheeda saldhigga u ahaa oo Puntland, sida loo hadduu ahay loo liidayo ama loo inkirayo. Markaan arkay hadduu Alla kuusama ogol yahay sida Xasan iyo tiimkiisa yarka ah ay wax walba ay iska soo qaadeen dowladdii Soomaaliya in aysan qof kale kala tashanin, aniga waddanka waxaan ka baqayaa inay ku fillaan waayaan.
Waddankan ay cadow u loogaan baan ka baqaya. Waxay marka aan xalaha aan la yaab kale waxaa weeye, maalin aan maqlahay inuu duqa yidhi Gada waxaa haysto, gobolka Gedo waxaa haysto Itoobiya haysato. Waxaa nasiib darra ah ciidankii Soomaaliya oo joogay gobolka Gedo iyo tignikadeedii iyo hubkeedii dowladda Soomaaliya sidii dal kale oo ay marti u joogtay bay ka soo guurtay. Xasan baana soo raray. Waxay ku haray meesha ciidamada Itoobiya. Marka asagaa uga soo tegey meesha, asagaa u soo cidleeyey, asagaa u baneeyey. Marka muxuu rabay? Marka bal waxaan isweydiinayaa, waxaan arkaya xitaa idaacado badan oo ka hadlaya, wiil dhalinyaro oo ka hadlo yidhaa anaga Itoobiya in la taabtay ma ogin, xataa Koonfur Galbeed. Waxaa la yaab leh, war haddaad ciidamadii Soomaaliya ka soo kaxaysatay iyadoo xuduud, haddaad meel Shabaab lagu kula dirinaysay aad aadaysay, ayada lafteeda Shabaab baa joogay oo shalay adig ka soo guurtay. Meeshuu ilig ka baxo carab baa hunguriyeeyo. Haddii marka ay ciidanka Itoobiya usoo tagtay baa jooge, ciidan kale oo Etoobiyaan soo guurana ma yimid, ma imaanine. Marka maxaad rabtay markaad ka soo guurtay ayagana inay ka guuraan maad rabtay marka? Oo marka yaa u hari lahaa wey su-aasha. Marka Galasa maxaa buundooyinkii waa ka go'ay, waa go'doon, tiradaba kuma jirto, ma xasuusanaysid, uma dhiiloonaysid, uma dhisaysid buundooyinkii, doomo uma aan samaynin. Waxaan leenahay marka ciidamada waa ka soo raratay, waraas adi aad ka soo guurtay weye. Gedo wuu ka soo guuray. Waxaan leeyahay marka xalka wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh waa nin khibrad u leh weeye dowladnimadu, sababtay tahay ninka keliya Soomaaliya ee laba jeer doorasho ku noqday. Hadda ka hor marka doorkiisii hore waxaa dhacay arrimo khatar ha dhacay oo khaasatan Jubbaland ka sameeyey. 300 oo qof baa ku dhimatay oo asaga sabab uu ahaa. Haddii Alla kuu sabogol yahay, wixii ayaga ahaa wuu ka waantoobay, dadkii buu isku xiray. Markii u dambaysa kursi ka degahay way qurux badnayd, iyadoo dadku midaysan yihiin buu ka tegey oo si fiican uga tegey oo uga mahadcelinaya inta iyada oo inta hore aysan ku jirin. Waxaa la yaab leh oo aniga aan aad ula yaabanahay waxay wey, war dowladda Soomaaliya goormay burburtay? Waxay burburtay markii shacabka uu u galay hubkii dowladda gacanta u galay. Xasan Sheekh waxyaalaan kula yaabano hadda aan shaki ka qabo, war ma dowlad buu rabaa mise dowlad ma rabo? Waxay tahay markuu shacabka Beledweyne iyo hadduu Alla kuusaba ogol yahay iyo inta u dhaxayso ilaa iyo Jawhar markuu hubka u qaybiyey. War shacab hub loo qaybin hayo ma dowladnimuu keeni mase asagaa ismarinayo islaynayo? Waxaan waxyaalaha yaab kale wey. Waxaa kaloo yaab laho meesha yaalla, ciidamadii intaada weyd uu ku eedeynaya Farmaajo oo Eritrea carsaakayaa meel ku sheegi karo 5000 oo ciidan ah oo say u tababaran yihiin ciidan u tababaran Soomaaliya musu joogin buu wuxuu u diray guryahoodii ay mishaar ku qaataan. Turk meesha la yidhaha maxay ahayd, Masarna ciidan baa laga yeeranaya. Bal yaabkaa taagan, ciidankaagina guryaha mishaar ku qaadanaya oo akhlaaqda uga dhumaysa oo ciidannimada uga dhumaysa oo intay koorsada ku jireen ka badan baad guryaha jeejiifaan oo meel aad ku ogtahay ma jiraan, koontadana lacagtay ugu dhacdaa. Maxaa danta laga leeyahay? Maxay yaa ii fasiri karaa arrintaa iyada? Waxaa la yaab leh, Masar ciidankii aad ka dalbanaysa iyo Turkiya ciidan ka dalbanaysa, ciidankaagi baad kala dirtay, maxaa ciidanka xageed maxaad ka rabtaa? Waxaad moodaa marka Xasan in uu intii labadii sano iyo goobtii hadda uu joogay, intii Farmaajo uu hagaajiyey wuxuu haleeyeenkeeda, wixii uu hagaajiyey u baabi'inayay. Haddana wuxuu ku baraarugay doorashada oo kusoo dhow. Wuxuu raadinayaa marka shaati yar iyo sarwaal asaga la eg oo u gashado. Marka waxaan u arkaa xalka u arkaa Xasan hurdada ha ka tooso, waayo aragnimo kuma yaro. Dalkan qaarna uu shacabku hubaynhayo, qaarna uu hubkii dowladdana uu qaar ka soo raranhayo. Wixii shalay asaga uu qabay waxaan uu haddana dadku ceebaynhayo, dadka wada ignore garan ha iska daaye, Khaatama Statena ha u yeerto Oo shirarka ha keeno.
Waa tahay.
Gobolka Banaadirna kama liidatay hadday xitaa gobol tahay.
Waayahay.
Hadduu Alla kuusaba ogol yahay, Jabuuti meesha la Puntland ha u yeero. Doorashada maamul goboleedyadana asagaa qabo. Warkaa shalay lagu akhriyey sidii shalay uu qabay ha yeelo, faraha u qaado, xorriyadda ha u qaado. Shalay Farmaajo ku eedeyn waa faragelinaya uu lahaa, asaga maanta uu faragelina faraha u qaado.
Waa tahay.
Intaasaan u arkaa xalka. Axmed Maxamed Islaamna haddee hadduu Alla kuusaba ogol yahay, dee waa wuxuu horay u sameeyey oo Xasan lagu ammaanhayey oo Xamsena uu hogaaminhayey Unbuu hadduu doorasho galana samaynaya, wax kaloo qaldan ma samayn.
Waayahay, waa tahay.
Hadduu yidhi ha timaado Khaatumo iyo hadduu Alla kuusama golya meesha la yidhaaho Puntlandna, dee inta asaga markii Farmaajo is hayeen loo lahaa oo lagu taageerayo ha yimaadana lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan oo ku mahad celinaya, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal waraysi gaarka ahaa oo aan la yeelanaynay Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ahaa xildhibaanadii sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrinta Jubbaland iyo xogaha ku saabsan ayuu waraysigani daaranaa. Kankiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.